Madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan, isagoo oo sheegay in waxa ku dhacay garsoorahaasi ay tahay arrin laga xumaado, balse FIFA aysan awood u lahayn inay faragelin ku samayso go'aanada dowladaha ama hay'adaha kale ee amniga. Isagoo oo ka hadlayay shir jaraa'id, Infantino waxa uu sheegay in FIFA ay mar walba ku dadaasho xalinta dhibaatooyinka noocaani oo kale ah, islamarkaana ay wada hadallo iyo sidoo kale dadaalo diblomaasiyadeed ku raadiso xal suurtagal ah. Waa arrin nasiib darra ah waxaa ku dhacay Cumar, garsooraha ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaan isku dayeynaa inaan xalino xaaladaha noocaani oo kale ah. Waan ka hadli doonaa, waan la xiriiri doonaa dhinacyada ay qusayso, waana eegi doonaa waxa suurtagal ah. Madaxweyne Infantino ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in mararka qaarkood qayladhaanta degdega ah aysan sahli karin xaaladaha iyo sidoo kale mashaakilaadka in xal loo helo, isaga oo xusay in ururkiisu mar walba uu ka shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka noocaani oo kale ah. Infantino dhanka kale waxa uu sheegay in FIFA ay tahay hay'ad isboortis oo aysan lahayn awood ay ku maamusho dowladaha ama sidoo kale ciidamada ammaanka, isaga oo yidhi: "Ma nihin boqortooyada dunida oo kale oo amar siinaysa dowladaha iyo ciidamada booliska. Waxaan nahay hay'ad isboorti. Waxaan ku dadaalaynaa in aan qabanno wixii awooddeenna ah." Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Infantino ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo markaasi dunida si weyn markaasi looga hadalhayo dhacdadii iyo sidoo kale waxyaabihii qabsaday garsooraha Soomaaliyeed ee heer caalami Cumar Cabduqaadir Cartan, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ka hor istaagtay fursaddii uu kaga qaybgeli lahaa dhexdhexaadinta koobka adduunka ee ka qabsoomaya dalalka Kanada, Maraykanka iyo sidoo kale Mexico, kadib markii dhowr iyo toban saacadood lagu celiyey garoon ku yaala magaalada Miami ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana arrintaasi ay keentay in ugu dambeyn uu dib ugu soo laabto dalkiisa hooyo, halkaasi oo soo dhoweyn heer saraa loogu sameeyey. Laakiin FIFA ayaa mar kale qaadanaysa go'aano kale oo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa waxyaabaha taagan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.